Ururka ay ku midaysan yihiin dalalka Galbeedka Afrika ee ECOWAS iyo hoggaanka milatariga dalka Maali ee xukunka ka tuuray madaxweynihii hore ee dalka Maali Ibrahim Keita ayaa ku heshiiyey in lasoo dhiso dowlad kumeel gaadh ah, taasi oo noqonaysa mid rayid ah ama milatari ah oo dalka Maali gaadhsiisa xukuumad ay dadku soo doortaan. Dowladdaasi kumeel gaadhka ah ayaa lagu heshiiyey inay dalka gaadhsiiso doorashooyin dastuuri ah muddo 12 bilood ah. Dalka Maali oo dhaca Galbeedka Afrika ayaa 18-kii bishan Agost milatariga dalkaasi ay xilka ka tuureen madaxweynihii dalkaasi Ibrahim Boubacar Keita. Laga soo bilaabo bishii Juun ee sanadkan ayaa tobanaan kun oo ka mid ah shacabka dalka Maali ay dibadbaxyo waaweyn ay ka dhigayeen caasimadda dalka Maali ee Bamako. Banaanbaxyadaasi ayay madaxweyne Keita ay kaga dalbanayeen inuu iscasilo, waxayna ku eedeeyeen in aanu wax ka qaban xaaladaha amni iyo dhaqaale xume ee ka jira dalkaasi iyo musuq maasuqa xadhkaha goostay ee ka jira dalkaasi. Nagiibkaysa Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.